Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si wada jira u shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa muhiimaddiisa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo xilligan dhinacyadu ay isla garteen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xubnaha golaha wasiirada ee guud ahaanba shirkaasi ka qayb galay waxa uu marka hore warbixin ka siiyey xaaladda dalka, isagoona dhanka kale sheegay in xilligan muhiimadda ugu weyn ee ra'iisul wasaare Rooble imaanshihiisa ay tahay sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha wada shaqaynta ee ka dhexeeya Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo maalmihii dambe ee la soo dhaafay markaa xiriirkooda uu ahaa mid aanan wanaagsanayn. Waxaana xilligan ra'iisul wasaare Rooble dhankiisna uu shirka golaha wasiirada ee dhinacyada Jubbaland iyo federaalka ay ka qayb galeen uu ku sheegay in loo baahan yahay in xilligan la sii dardargeliyo wada shaqaynta ka dhexaysa dhinacyada, isagoona faray hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo weliba tan Jubbaland in ay xoojiyaan wada shaqaynta guud ahaanba ka dhexaysa dhinacyada. Ayaa sidoo kale waxa ay markaa isku booriyeen in xilligan loo baahan yahay sidii loo sii dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona ra'iisul wasaare Rooble ugu dambayntii dhinacyada uu ku booriyey in guud ahaanba ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta ka socota gobolka Gedo, taas oo lagu yegleelayo sidii loo midin lahaa labada shacab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey xarumaha booliska ee rugaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana uu markaa qiimeyn guuda ku samaynayey goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, isagoona sheegay in xilligan loo baahan yahay in lasii dardargeliyo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sare u qaadidda. Ujeeddadiisana ugu weyn ee xilligan Kismaayo safarka ra'iisul wasaare Rooble uu soo raacay ay tahay sidii qiimeyn guud iyo kormeer ugu samayn lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Magaalada Kismaayo oo ka mid ah goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka labada aqal ayaa taliye Xijaar waxa uu markaa sheegay in xilligan ay u baahan tahay in la xoojiyo amnigeeda, isagoona dhinacyada saraakiisha ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland ku booriyey in ay sii laba jibaaraan xaqiijinta amniga. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Maamulka degmada Kaaraan iyo taliska booliiska ee degmadaas ayaa sheegay in ay qabteen haweeney cunug yar kasoo xaday magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska degmada Kaaraan ayaa waxay baaritaan ka sameeyeen xaafadda Jamhuuriya ee degmadaasi, waxa ayna ku soo qabteen laba nin oo la sheegay inay ahaayeen burcad hubaysan. Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxay sheegeen in burcadda ay soo qabteen ay dhac u geysanayeen shacabka ku nool degmada Kaaraan iyo gabar cunug ka soo xaday degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Burcadda gacanta lagu soo dhigay ayaa watay mootobajaaj iyo qoriga AK-47, waxaana dadka shacabka ay ka dhacayeen moobeelada xilliga habeenkii ah. Maamulka degmada Kaaraan iyo taliska booliiska degmada oo iskaashanaya ayaa xalay howlgalle ka sameeyey xaafadaha degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jamhuuriya, kuwaasi ay ku soo qabteen burcad hubaysa oo dhaca u geysanaya dadka shacabka ah xilliyada habeenkii. Booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxa ay soo bandhigayeen kooxo burcad oo ay ka soo qabanayeen xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay dhac u geysanayeen dadka shacabka ah. Muddooyinkii dambe shacabka gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan waxay ka qabeen kooxaha burcadda oo dhaca u geysanayo shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Sicir barar xoog leh ayaa ku dhuftay suuqyada Muqdisho oo si weyn looga dareemay gobolka Banaadir. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya.
Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa sare ukac xoog leh oo ku yimid qiimaha la iibiyo raashinka qutuldaruuriga ah sida sonkorta, burka, bariiska, baastada iyo saliidda iyo waxyaabaha kale ee qutuldaruuriga ah. Sidoo kale waxaa sare ukac xoog leh laga dareemayaa suuqyada qudaarta, qaybo ka mida macmacaanka iyo waxyaabaha kale oo muhiimka u ah nolosha dadweynaha. Raashinka qutuldaruuriga ah mid kasta waxaa ku kordhay qiimo la mid ah ama ka agdhow qiimihii hore. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa. Sare ukacan ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay dadka danyarta ah.
Ee aan awoodin in ay qiimaha uu hadda yahay maceeshada ay wax ku iibsadaan, maadaama wax kasta uu ka badan yahay qiimihii hore ay markii hore ku iibsan jireen. Qaar ka mid a ganacsatada suuqyada Muqdisho ayaa aaminsan in arrintani ay keentay canshuurta oo la kordhiyey iyo kontaneero cusub oo lagu soo kordhiyey dekadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo qiimo kale oo aan hore kaga bixi jirin ganacsatada wax u soo degaan. Ganacsatada ayaa waxay kuu sheegayaan in wax walba uu isbeddel ku yimi, waxaana ka mida waxyaabaha uu qiimahoodu sare u kacay dalagyada dalka ka soo baxa sida galleyda, digirta.
Inkastoo ay muddooyin badan haddana soo jiitamayeen oo teeram teeram, xilli xilli, marba marka ka dambayso ay sii qaaloobeysay, mararka qaarna sintiyaal iyo waxyaaba yaryar ay isdhimaayeen. Badeecooyinka horta way badan yihiin inta badan qaalooday hadda, laakiin shayaalka ugu sababta badan oo midana inta badan ugu qaalisan waxaa ka mid ah baasta dhadheerta iyo saliicadida oo inta badan hadda saa'id loo laayahay. Labaduna intooda waxay ka kala yimaadaan Turkiga iyo Talyaaniga. Baastooyinka meelahaas laga keenaa, saliiddana inta badan Maleeshiya laga keenaa. Sida hadda wada ognahayna, dunida COVID-19 ayaa sababay waxyaabaha ugu badan oo go'doonka iyo kala xiranka keenay. Saliidda hadda tusaale ahaan Maleysiya ka wada timaadaa, Maleesiyana inta badan waa ay xiran tahay. Xirnaanshadaas timiday awgeed horta ayaa sababta kooba ah. Tan xigtana waxaa waaye badeecadii oo lagu soo rogay in shay walba oo la keenayo misena soo degaayo uu ku yimaado container. Containerkaas markaas qiimo marka hore lagu heli jiray lacagta uu qaalisan $3,000 eeda oo waxyaabaha lagu soo qaadi jiray, haddana dhowr iyo toban kun ay naqatay. Problemka ugu weyn meeshaasuu ka taagan yahay. Maciishadda hadda shay walbo waa la qaaliyeeyey inta productiga dalka aan ka ahaynin. Waxyaabaha dibadda ka yimaado dhan shayga ugu yar $1 aa lagu kordhiyey, inta kuwa badeecooyinka kalentood ay ka badan yihiin. Tusaale ahaan hadda saliidaha marka hore muddo dheer markii lasoo dhaho, sanad ka hor markii la dhaho kaleentood, waxaan gedi jirnay $17, 18 aan gedi jirnay 20 lihi. Maantana hadda qiimaha jumlada 20 lihi $35 lagu soo qaadaa, 35 bar, 36 aa lasii gadayaa. Marka burka asiga laftirkiisu wuxuu ahay 22 hadduu u qaalisanaado, waxaa laga dhigay asiga hadda $29 uu maraya qiimaha jumlada. Sokor hadda iyada haba sheegin waaye, muddooyinka dambe horta waxay ku dambeysay 27, 27.5 meelahaas. Hadda iyada $30 waa ugu yaraan oo qiimaha jumlada. Waxyaabahaas ee tafaariiqdana sintiyaal unbaa laga sii raadiyaa. Waxyaabo kaleentoodoo qaaloobana way jiraan oo caanayaasha hadda dakhli inta badan lagu daray. Caanayaal hadda 18 la gedi jiro, 20, 21, 19.5 la gadaa jiro.
Dadka ganacsatada ah ee iibiya qudaarta ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay xilligan ku soo gasho qudaarta si dhib badan, iyadoo saddex mar laga qaado canshuur, sida ay hadalka u dhigeen.
Masalan xilliga kuleelka beerta meesha 15 caasi ka soo baxaysay, xilliga qaboobaha kama soo baxo, laba caasi, saddex caasi ka soo baxo. Meeshii 15 laga heli jiray, 15 ka arko meeshii laga heli jiray lagama helo xilliga oo qaboobaha oo hadda lagu jiro. Dhibaatada waxa keenaya oo culayska keenaya waa xilliga qaboobaha oo badeecadana ayna dhalaynin ise kubcin, laakiin xilliga kuleelaha oo kale badeecada qudaar sideed waxaa waaye dhulkay taallaa.
Marka mooska keliya mise qudaartoo dhan?
Waa qudaartoo dhan, dabiic dacal waa is leeyihiin, xilli qaboobaha maba karaanba.
Adiga mooska xagee ka soo qudaarta xagee ka keentaa?
Galweyn, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Kulli waa isku mid, yar iyo weyn waa hal weji waa. Xilliga kuleelaha oo kale waa yar iyo weyn isku si ay soo baxaan, xilli qaboobahana waa isku si.
Shacabka adeegyada raashinka qutuldaruuriga u soo doonta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in aysan qaarkood awoodin qiimaha hadda la iibiyo maceeshada oo qiimo ka badan kii hore hadda la iibiyo, waxayna baaq u direen ganacsatada soo degsata maceeshada.
Wax zaa'idaan ku qabnaa dhib, macnaha raashinka wixii hore aan ku gada jirnay iyo hadda isku mid maaha, farqi weynaa u dhexeeya.
Loorka bariiska oo kale markii hore meeqaa ku gadan jirteen?
20.
Hadda qiimaha uu joogaa maxay tahay?
22 waa hadda. Sokorta markii hore 22, 23 uu ahay loorka, hadda 30 uu isku xiri. Saliidda 20, 21, hadda 40 uu isku xiray saliidda. Wixii oo dhan maciishada saasuu wada qaal u noqday. Tuunka baasada lixan qaadi jirna, hadda sideed iyo saameyn weynay nagu leedahay. Anaga waxaan yar qaadan iyo waxaa dar maciishada aan lagu gadanayo isma keeni karto. Baaqin dadweynaha loo naxariisto, waqti xunaa lagu jiraa, maciishada loo raqiisiyo, dhibaataa lagu qabaa. Qof hadduu gadi karo qofka kale ma gadi karo. Marka dad badanaa cariiri saas ugu jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in raashinka noola jibiyo sidii hore u ahaay. Zaa'id saliidda hadda laba jibaaray noqotay, 20 marka lagu gaday 40 waa hadda. Wax aqli galaya maaha, 25 ahaa, laakiin weligiisaan heerkaan ma gaarin.
Waa dhibka ugu sarreeya saliidaha.
Wallaahi saamo weynan ugu yeelatay. Anagu wax raqiis hadduu yahay raqiisna ku gadanaan jecelnahay, laakiin hadda shayga kor u qaadid buu isbedelay, wax kasta waa qaali. Saan qiyaasana kole waxay ka tahay ganacsadayaasha kor inay tahay ee shicibkaa meesha fadhiyo wax mas'uulku ma laha. Wallaahi kole dhibaan ku qabnaa anaka, awal wax raqiisaan godan jirnay, haddana shayga kor u qaadid waa qaali. Waxaan jecelnahay inuu soo raqiis noogu haddana raqiis ay nagu noqoto.
Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa marxalad doorasho, iyadoo dadka ugu badan ee ku dhiban sare u kaca ku yimid maciishada ay yihiin dadka danyarta ee aan awoodin in ay ku iibsadaan qiimaha hadda wax lagu kala iibsado suuqyada magaalada Muqdisho, taasoo ay usii dheer tahay wadooyinka magaalada Muqdisho ah kuwa wada xiran, xitaa dadka qaarkood ay galaan qarash badan.
Waa mahadsantahay Sakariye. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad dugsiyada gobolka Banaadir ee sanad dugsiyeedka 2020-2021. Imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee sanadkan ayaa waxaa u fariistay arday gaaraysa 25,885 arday, iyadoona lagu galay 72 xarumood oo hoos yimaada gobolka Banaadir. Wadarta guud ee imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir ee gudubtay ayaa waxaa lagu sheegay 24,198 arday oo isugu jira 10,275 dumar ah iyo 13,923 rag ah, waxaana dhacay gobolka Banaadir sanadkan 1,687 arday. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar.
Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gasha: gabdhaha ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%.
Codkaasina wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Hay-adda caalamiga ah ee ka hortaga dembiyada abaabulan ayaa sheegtay in la musuq maasuqo qaabka loo maareeyo kalluunka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana ay beenisay in ay ku lug leedahay kalluumaysiga sharci darada ah ee ka socda xeebaha Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda kahortaga dembiyada abaabulan ee Global Initiative ayaa lagu sheegay in musuq maasuq xooggan uu ka jiro qaabka loo maarayo kalluunka dalka. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in doomaha kalluumaysiga loo adeegsado tahriibinta sharci darada, maandooriyaha, hoobka, burcadbadeednimada iyo weerarada argagixiso. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dhibaatada ugu weyn ay tahay musuq maasuq ka jira hay-adaha dowladda, gaar ahaan dowladda oo ku fashilantay inay bixiso leysino sharci ah iyo inay furto tartan daah furan oo loo siman yahay. Dhanka kale, wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay warbixinta ay soo saartay hay-adda kahortaga dembiyada abaabulan, iyadoona sheegtay in la suurad xumeynayo horumarada laga sameeyey dhinaca kalluumaysiga. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in qoraaga daraasadaas oo lagu magacaabo Jey Bahaduur uu yahay nin ku caan ah warbixinada dhaawaca ku ah qarannimada. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadi doonto dadka caadaystay inay ka been abuuraan wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Wasaaraddu waxay arrimahan u aragtaa in laga leeyahay dana shisheeye oo lagu difaacayo kuwa aan dagaalka kula jirin ee kheyraadka baddeena duulaanka ku ah. Hadda oo aan war-saxaafadeedkan aan soo saarnay iyaga oo si xatooyaha u boobaya kalluunkeena, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta la kala qaaday. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dadaaladan ay sameeyeen odayaal iyo waxgarad iyo culamo udiin ayaa waxay ku guulaysteen in la kala qaado maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ku dagaalamay deegaanada Maandheere iyo Daymasame oo ka tirsan degmada Jowhar. Odayaashii waxgaradka culimaudiinka magaalada Jowhar ka baxay ayaa waxa ay sheegeen in ay kulamo la qaateen waxgaradka iyo nabadoonada ku dhaqan deegaanada Daymasame iyo Maandheere, taasoo ugu dambeyn ay ku guulaysteen in maleeshiyaadka la kala qaado. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gaaray deegaanada dagaalada ay ka dhaceen ayaa sheegay in haatan ay ugu baaqeen labada dhinac in ay joojiyaan dirarta, ay wadahadal iskugu yimaadaan si loo dhammeeyo dagaalada soo laalaabtay ee ka dhacayo deegaanada Maandheere iyo Daymasame.
Waxaa dhacday inani lagu dadaali wax laga soo saaray ay jirin oo u dambaysi waxay ahayd inoo beesha sagaalo ay ku dadaashay biyihii ka shirti oo weli jugjug meelka jogle la joogo. Hadda waxaan jeclahay dagaalkaan soo noo noqdi ilma adeeraadtiin waa dhalateen, aftoo eesamaa tihiin, damasame naagaa laga qabay, maal eena naagaa laga qabay, ilmihii dhaleen isgaboohaya. Waar taas ceebay idin keenaysahay. Howshaan waxay u baahan tahay meeshii kasoo noqoyaysi laga daaweeyo.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa kusoo laalaabanayay deegaanadaasi Maandheere iyo Daymasame dagaallo u dhexeeyo maleeshiyaad degan deegaanadaasi, waxaana inta badan ay isku hayaan dhulbeereed ku yaalla halkaasi, taasoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay khilaafkooda uu taagnaa. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar iyo saraakiisha ciidamada ayaa ilaa haatan ka hadlin dagaalkaasi ka dhacay deegaanada Maandheere iyo Daymasame. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dibraani ayaa waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka taagan deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Afhayeenka ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ugu waa ka dalbaday inay ku baxaan daminta colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Milxo. Waxaana baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Waxaan ku baaqayaa odayaasha dhaqanka in nabadgelyada lagala shaqeeyo, nabadda iyo horumarka gobolkana uu qof walba doorkiisa ka qaato, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka. Waa afhayeenka maamulka Puntland.